Waxaana wanaagsan dadkaana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiohena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan kooban, daawadayaal, ayaa waxa aanu kaga hadli doonaa iyadoo mar kale uu isu soo taagay jagada madaxtinimo ee waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kadib markii xisbigiisa RPP la yidhaahdaa ay dhowaan shir ama kulan ballaaran oo isugu yimaadeen ay ku dhawaaqeen in uu u tartamayo mar kale Ismaaciil Cumar Geelle. Saameynta waddanka Jabuuti oo markii shanaad qiyaastii ah in Ismaaciil uu madaxweyne ka noqdo ayaynu eegi doonaa. Waxaa kale oo aynu eegi doonaa qowmiyadaha kala duwan ee Jabuuti, xidhiirkii ka dhexeeyey Canfarta iyo Soomaalida qarnigii 16aad, xilligii gumaysigii Faransiiska, iyadoo hore loo odhan jiray Canfar iyo Soomaali oo haatan magacaasi dib loo ilaabay. Waxaa kale oo aynu eegi doonaa magacyadii la odhan jiray xeebta Soomaaliyeed ee Faransiiska iyo mar kale oo lagu yeedhi jiray degaanka Faransiiska ee Canfarta iyo Ciisaha. Arrimahaasi oo dhan, goorma ayay Canfarta iyo Soomaalidu sii kala durkeen, siday marka hore xidhiirka ahaan jireen? Qodobadaasi ayaynu ku eegi doonaa. Khadka Skype-ga ayaa waxaan kula xidhiidhay Professor Xuseen Sheekh, aan idhahdo Xuseen Ibrahim, oo jooga magaalada Paris ee waddanka Faransiiska. Marka hore, si fiican may maqashaa, Professor Xuseen?
Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum, Cali Xarare. Si fiican baan kuu maqlaa huno.
Waad mahadsantahay. Kusoo dhawow mar kale Somali American TV.
Marxaba.
Marka ugu horse aan ku weydiiyo, Professor Xuseen, sidee u aragtaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu mar kale haddana ama markii shanaad uu isu soo taago inuu u tartamo jagada madaxtinimada ee waddanka Jabuuti?
Wallaahi waa su-aal fiican weeyinoo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noqday ismoog aqalkii bay goglaysaa. Waa nin baan isku sheegayaa. Maanta reer Jabuuti oo idil baa ka soo horjeeda. Mandaagii shanaad buu doonayaa. Waa nin jiifa, waa nin iska hurda, xanuunka hurdada yani iska qabatay. Meel kaste waa la tiirtiiriyaa. Wuxuu noqday Bouteflika, madaxweynihii Algeria haysanayay. Kursigii unbaa, kursigii aa lagu riixayay unbaa yani iska maqan. Marka maxaa la idhaahdaa, meeshana dee shacibweynaha Jabuuti wuxuu u hayo ma jirto. Koongareegii uu waxeeyey, wax alla wuxuu ka sheekeeyo saacaddu waayey. Wuxuu ka hadlay naagaha dhibaatadooda, dhalistooda. Wuxuuba noqday doctor buu noqday, wa gynécologue buu noqday. Wuxuu yidhi naaguhu bil kasta dhakhtarka ha tagaan, ha iseegaan. Waxyaabo dee ceeba, waxyaabo shaqadiisa ahayn, waxyaabo competencekiisa ahayn.
Xaguu ka yidhi? Ma shirka xisbiga?
Shirka xisbiga, haa. Waa ta a laga yaabay. Secrétaire généralkiisiina ku isaguna maxaa la yidhahdaa ka yimiday Dirdhaba, Ilyas Dawaale. Intuu shicbinaha Jabuuti odhan lahaa waxaa baan inii hayaa, sheekadiisii baa noqotay inuu faaniyo Khadraxayd, Marwo Khadraxayd, Marwo Khadraxayd, Marwo Khadraxayd. Marka dadkii baa yaabay.
Professor Xuseen, yaa la tartamaya Ismaaciil Cumar Geele? Yaa la tartamaya?
Isagaa isla tartamaya.
Marka haddii aanay cidiba la tartamayso, macnaheedu maaha waa madaxweyne la jecel yahay oo la doonayo.
Bay, waa dictator weyn weeyin. Magaalada wuxuu ku haystaa xoog.
Maxaa loola tartami waaye?
Maxaa?
Maxaa loola tartami waaye?
Waxaa loola tartami waayey dee vote kastuu soo dhigto waa vote uu iska xado weyn, waa vote uu yani ku haysto xoog weyn. Saxaaradahoo idil baa la bebedilayaa. Marka waa shaqo aad dee lagu yaqaano Afrikada sidaad u taqaanid. Qof kasta, madaxweyne kasta lala soo dhigto vote oo vote-ka hela ya lama arkin. Jabuuti, Allaha u naxariistay Aadan Rooble Cawaale wuxuu yidhi RPP-da buu yidhi, Shiinaha idil handuu iskala tartamo, Shiinaha idil bay yacni ka badin kartaa buu yidhi. Waa mahmaah yacni cajiiba, waa mahmaah dee maxaa la yidhahdaa iska socota weli. Macaaridkiina way ka daaleen. Macaaridkii waxay yaqaaniin hadday iskala tartamaan inuu yacni ka xadi doono. Lowna ciidankii buu haystaa, booliiskii buu haystaa, jandaarankii buu haystaa, ilmaadaradii baa wala xakuma, meel kaste afduub ayuu yani ku haystaa. Marka wuxuu soo baxu waayey stadiumkii idlaa, wuxuu keenay dad buu keenay meeshii. Ummaddii gaajo iyo haraad baa yani ku dishay. Ciyaaladii baa laga soo saaray iskoolada kuwii oo ooya. Marka maanta Jabuuti haddaad eegtid, Dadkii koraan ma haystaan, biyo ma haystaan, dad masterro haysta shoomeerin bay yihiin, gaajaa wala dishay. Marka shaqana ma jirto. Waddankeenu maaliyad badan buu haystaa, intaayo basis militaria yaalla, Maraykan baa jooga, Faransiis baa jooga, lacag baa buuxda, waxaasoo idil wuu wala afduubay, wuu qaatay.
Professor Xuseen, waxaan rabaa qodob dhinaca taariikhda inaan dib ugu yar noqono oo aan yar bidhaamino. Ilaa qarnigii 16aad baynu kasoo bilaabaynaa, ilaa xilligii Faransiisku uu waddanka haystay. Canfarta iyo Soomaalidu aad bay isugu wanaagsanaayeen, way isgarab socdeen, dad walaala bay ahaayeen, xataa waxay la dagaalami jireen Ethiopia iyagoo wada socda. Bal in yar waxaad iga faallotaa xidhiirkii hore ee Canfarta iyo Soomaalidu siday isku ahaan jireen berigii hore, xilligii gumaysiga.
Cafartiyo Soomaalidu waxay ahaanaysay walaalo, isku degmo, waa dad maxaa la yidhahdaa dagaal yani ku qaadi jiray Etoobiya, waa dad isla noolaa. Marka maxaa la yidhahdaa ilaa maanta taariikhiyan saacadda la eego waxay iskala noolaanayeen Daaroodka, waxay iskala noolaanayeen qolaa la yidhaahdo Warsangelis. Marka ilaa maanta qabaariha, yani qabaarihii Daaroodkaa la helaa magaalada Ubukh. Cafartu waxay deganaan jirtay ilaa Zaylac, waxay iskala noolaanayeen Gadabuursiga, Isaaqa, Daaroodka, sawdkana waxa la iskala noolaa Ciisaha. Marka guumaysiga xilliguu yimiday ayay dhibaatadan oo idil iska timiday, launa guumaysigii dadkan buu isku wala diray, dadkan buu isku laaqay, dadkan buu isku geshay afka. Marka magaalada Jabuuti marka ugu horeysa saacadduu abuuray, horta waddanka Cafareed buu yimiday, Ubukh buu iska yimiday. Ubukh xilliguu joogay Cafartiibaa yani ka farxisay Ubukh. Magaalada Jabuuti buu yimiday, magaalada Jabuuti buu dhisay. Magaalada Jabuuti xilliguu dhisay wuxuu ku dhisay Gadabuursi, wuxuu ku dhisay Isaaq, wuxuu ku dhisay Daarood. Dadkaasoo idil baa iswala haystay, Cafartiiyo Ciisihiina way joogeen. Marka wuxuu la wala saxeexday waraaqado dadkaas caynka kuwiioo u jooga meelaha yacni 1945kii ninka ugu horeeya oo Soomaaliya oo Faransiiska loo diro wuxuu noqday nin Gadabuursiya, Jaamac Zaylici baa la yidhaahdaa. Ninka Gadabuursiga xilliga meeshana loo diray si uu u noqdo senateur, Ciisihii baa cadhooday, Gadabuursigii baa lagu qaaday dagaal idil, 100 qof baa laga dilay. Markaa buu fikiray, wuxuu yidhi Soomaalidu waa inaan iska kala saaraa, dhibaatadu maalintaaba iska timiday. Wuu fikiray, wuxuu ku shaqaystay rag waddanka u dhalan, waddanka ah lagu beeray, shisheeye ah. Ninka Xasan Guleedaa la yidhaahdo ayaa lasoo qabtay. Ninkaa buu ku shaqaystay lowna Maxamuud Xarbi Soomaalinimada Soomaali weyn buu iska taageernaa. Maxamuud Xarbi wuu ka diiday laaqlaaqa iyo isku dirka Soomaalida ah la kala jebinayo. Xasan Guleed baa ogolaaday. Dhibaatadaa baa keentay ina Jabuuti ah la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, territoireka Faransiiska Cafarta iyo Ciisaha. Dadkii walaalaha ahaa buu isku diray. Dagaalka Ciisaha iyo Gadabursiga xilliguu dhacay ayuu u kala saaray Soomaalida, Gadabursi, Isaaq iyo Daarood. Ciisihiina wuxuu haddeed ka dhigay dad ahayn Soomaali, oo ilaa heer buu gaadhay TV-ga iyo raadiyowga yacni gumaysiga haddaad eegtid. Wuxuu yidhi maanta waxaan abuurayaa af Ciise ah, af Ciisaan abuurayaa buu yidhi. Soomaalidii buu yidhi dadkii waddanka maaha, buuqaa buu soo geshay. Dadka isku dirka iyo dhibaatada waxaa noogu wacan gumaysiga. Gumaysigiina iminka xilliguu naga tegey Xasan Guleediyo inaadeerkii Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Cafartiyo Soomaalidu si fiican bay isku jeclaayeen, Cafarta iyo ummadda kaleeta si fiican bay isku jeclaayeen. Laaqlaaqa waxaa noo keenay gumaysiga, gumaysigii hoostiisa dadkaabaa noo keenay Xasan Guleediyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Waaya, iminka maxaa laydinku yeedhaa? Canfar iyo Soomaali, Canfar iyo Ciise, Canfar, maxaa magacee wadataan hadda?
Iminka dadkii waxaa loo kala saaray Cafar iyo Ciise. Soomaalidii waa la masaxay gumaysigan. Marka ugu horeysay, Allaha u naxariistee, Jaalle Siyaad Barre Soomaali weynta xilliguu doonayay inuu sameeyo, gaalka baa yani ka hor yimiday, magaca waddankii buu bedilay, lawna waxay ahayd Côte Française de Somalie. Si uu Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, Jabuuti u qaadan, magacii buu iska bedilay.
Markaa buu soo dulbaxay Gadabuursigii iyo Isaaqii, wuxuu yidhi dadkan reer Jabuuti maaha. Ciisihii buu awoodda iska dul dhigtay. Ciisihii buu yidhi haddeed waa inaad ii shaqaysiin. Xasan Guleed buu ka yidhi waxaad tahay shisheeye, baraxaad yacni ka timiday, wax kastaan yani kuu qabanaye, af Soomaaliga iska masax, Soomaalinimada iska masaxa, waxaad tihiin Ciise. Marka meeshii waxay noqotay Cafar iyo Ciise. Bandiiraddana saacadda la qaatay, guumaysigii shaqadu ku shaqaysanayey ayay ragga Xasan Guleed iyo Ismaaciil Cumar iskaga shaqeeyeen. Faransiisku wuxuu jeclaa inuu magaca Soomaalinimada ka masaxo Jamhuuriyadda Jabuuti. Shaqadan nus buu waxeeye, nuskii kaleeta waxaa sameeyey Xasan Guleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta ragga abtiyaashaya naaskooga aa nuugay oo Ciisaha ah iskuma wa haystaan Soomaali. Gadabuursiyo Isaaqna looma haysto, waa rag yacni Soomaaliya. Waxay noqdeen dowlad. Ismaaciil Cumar Geellaa waalay, maantana heer baa la socdaa inuu Ciisihii toogto waday, qofuu u roon yahay.
Professor Xuseen, adigu waxaad ka soo jeedaa dhinaca Canfarta. Haddaan ku weydiiyo dadaalkii xornimada ee waddanka Jabuuti lagu xoreynayay, Canfartu dadaal intee leeg baad xoog, yani kaalin intee leeg baad kula haydeen?
Cafartu iyooyinka maxaa la yidhahdaa calanka dagaal weyn u sameeyey. Allah u naxariistee Axmed Diini Axmed isagaa calanka keenay, bandiiradda isagaa keenay. Cafartu dagaal weyn bay u gashay. Waxaa jirtay MPL, Mouvement Populaire pour la Libération baa la yidhaahdaa. Ragga jabhadii dil bay waxeeyeen beriga Etoobiya iyo waxaaba yacni la qabatay. Macalisaf taariikhdu Jaalle Siyaad Barre ayaa maxaa la yidhahdaa naga galay aaqilo. Markii Cafarta hadduu iskala qabto way ficnaan lahayd, xurriyadda waa la qaadan lahaa. Dadkan buu mooday ummad yacni fiican. Maantana dee waa ka waddankii uu yacni ka dhintay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka tirsan yahay kuwa iska burburinaya Soomaaliya, Soomaalidiina isku diray, Cafartiiyo Soomaalidiina yani isku diray. Marka Cafartu waa dad heedha soo halgantay caalanka Jamhuuriyadda Jabuuti, bandiiradda intay qaadatay ilaa joogadeennaa. Cafarta waddanka 90% haysata, 90% haysata. Maalin kastaa la dilaa, maalin kastaa la kubsadaa, maalin kastaa laga qaadaa xoolahooga, maalin kastaa dhibaato idil lagu hayaa. Marka maxaa la idhahdaa dadkii Soomaalidiina wuu ku diray. Dadka Cafarta waa dad Soomaali iska jecel. Xitaa Cafarta dhexdooda maanta qolooyin badan oo Soomaaliya nagu jirta, Gadabursi noqotaa, Daarood noqotaa, Isaaq noqotaa, oo Cafar noqotay. Lowna taarikhiyan xilligay Xabashiga la dagaaltamayeen, qolooyin badan oo Soomaaliya xilliga laga adkaaday waxay tegeen Awsa, Axmed Gura ninka la yidhaahdo hoostiisay yani iska tegeen. Marka maanta Cafartoo idil way ka xun tahay burburka Soomaalida. Ismaaciil Cumar wuu ku faraxsan yahay maanta. Allahu naxariistay Jaalle Siyaad Barre hadduu nool yahay, dhibaatada Cafartu ay ku jirto, dhibaatada heer Jabuuti ay ku jiraan kumaan maan yani jireen.
Okay, waayahay.
Ashkadaa baa jirta.
Su'aal ku weydiinaya Professor Xuseen, hadda ka hor waxaad ii sheegtay in aad dacwad u gudbisay Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada, dacwaddaasi oo ka dhana Jabuuti. Waxaad sheegtay in dad fara badan la xasuuqay, dacwaddaana aad gudbisay. Marka ugu horreysaan ku weydiiyo, dadka la xasuuqay ee aad sheegto 1991 maxay ahaayeen?
Dadka la xasuuqay waxay ahaayeen Gadabuursi. Waa Gadabuursigu waa dadka Jabuuti xilliga la asaasay gaalku waraaqad uu iskala saxeexay. Waa dad waddanka u dhashay, waa dad waddanka ku dhashay, waa dad maxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Jabuuti u soo halgamay. Ninkii ugu horreeyey uu maxaa la yidhahdaa gaalku oqoonsanaaday oo maxaa la yidhahdaa waddankeenna Barii yani aa lagu yiqiinay, magaciisu waxay ahayd Jaamac Cali Muusa Jaamac Zaylici. Ninkaasoo waxaasoo idil waxeeye. Maanta taariikhdii baa la doonayaa ina Gadabuursi ah laga masaxo wax alla waxay waxeeyeen. Miskiidka ugu horeysa oo Jabuuti ninka abuuray waxay ahayd Xaaji Diide. Taariikhiyan buugyaasho idil bay yani ku taallaa. Ninka ugu horeysa oo Jabuuti maxaa la yidhahdaa afhayeenkiisa noqday waxay ahayd Jaamac Zaylici. Ninka ragga ugu horeeyo maxaa la yidhahdaa sanad guuraaga Jabuuti u dagaaltamay waxay ahayd Hoshimiin.
Tamajoorka idilo FLSsta ah la sheego, jabhadda FLSsta 99% Gadabuursi bay ahayd. Marka ummadda waddanka usoo dagaaltamay, wax kasta usoo sameeyey, maanta waxaa laga dhigay étranger. 1991kiina qarax yar baa dhacay, qarax yar saacaduu dhacay, kuwii oonan u fiirsan ayay ku boodeen. Qoladii Gadabuursigoo idil baa lasoo wala qabtay. Laguna dhibaatadaana waxa keenay 1990kii waddankeena Soomaaliya daweyn xilligay iska burburtay, qoladan Mamaasanka ah la yidhaahdo nooga yimid Gaarisa iyo Dirdhaba, waddankeenna maanta burburkiisa ugu wacan, waddankeenna baabi'inaya, Soomaalida isku diray, dhibaatada nagu haya, waxay doonayeen inay, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland nus yacni ka qaataan. Gadabuursigii baa la galay dagaal, way diideen waddankooga ina xoog lagu qaato. Sidii Kalaf, maalintii Kalaf Cafartu ay caskartiisa u soo karbaashtuu Arxibo ugu noqday, ayuu, maxaa la yidhaahdaa, meesha yacni Boorame saacadda lagu karbaashay, cadho iyo ciilkii ay qaadeen Mamaasanku waxay ugu soo noqdeen dadka masaakiinta aqaladooda jooga, shicibweyne ah, macalimaad ah, commerçant ah, waa lasoo wala qabtay. Xeradii jadaarakaa la geeyey, in xasbigiibay ku dhimatay. Laguna xasbigaa loogu talagalay 10 qof ayaa laga buuxiyey 100 qof. Meeshii bay ku dhidhinteen. Naago badan baa la dilay, naago badan baa la kubsaday, ciyaal baa la laayey. Dadkii way baxsadeen, Arxibay yacni ku baxsadeen, Tojorey ku baxsadeen. Cafartii baa, maxaa la yidhahdaa, ummaddii soo gaargaartay. Markaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Walaalkii luuxuriyow, adna soo qoyso." 3 bilood kadib Cafartii baa lagu bilaabay, Cafartii buu baabiyey. Waxa laakiin cajiiba xumaanta dadkan taliska maanta haysta, Mamaasanka ah la yidhaahdo, dadkaa ay sidaa u laayeen. Xilligaa deegtid, Xasan Guleed hooyadii Gadabuursi weeyin, Ismaaciil Cumar hooyadii Gadabuursi weeyin, Mahdi Sheekh ninka jadaaranka haysta abtiyaashii sidaa u dilay Gadabuursi weeyin, taliska idiloo Jibuuti haysta Mamaasankan hooyooyinkood Gadabuursi weeyin. Anigu abtigay maalinta la xidhay, Generaal Yaasiin Yaabe, waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey xasbiga ugu tegey. Ilaa intay naftu ka baxaso waan dul joogi jiray, dacwadiisaan u samayn jiray. Abtigu waa qof naaskiisa aan nuugay, maan dil, laakiin kuwan waa kuwo abtiyaashood dila, waa kuwo ajaanibka iska dila. Maalintii horeta Idil Farmaajo baan yani iskala sheekeysanayo. Idil Farmaajo waxaan iskala arkay inay maanta Soomaaliya, waddanka Soomaaliya wuxuu u kacayn waa dhibaatada uu ku hayo Ismaaciil Cumar Geelle.
Waayahay.
Maanta dee Jaale Siyaad Barre iyo Yaasiin Yaab hadday joogaan uu sameeyeen waxaas.
Professor Xuseen, aan ku weydiiyo, inagoo gabagabadii barnaamijka marayna, waxaan doonaya aan ku weydiiyo, dadka aad u doodaysay aad leedahay waa la xasuuqay, maxkamad baan geeyey dacwad, iyadoo dad aad magac dhowday aad tiri waa la laayay, dadkaa aad ku sheegtay inay ahaayeen dad Gadabuursiya oo la laayay, maxay iyagu u hadli waayeen oo ay arrintaasi u cambaaran waayeen oo ay u dhaleecin waayeen, oo adigu aad dacwadda u qaadood keligaa halkaa u geysay? Waa maxay sababta?
Sababta waxa keenay dad badan oo Jabuuti lagu dilay waddankii way ka wala baxsadeen. Waa dad waxay qaadeen shock bay qaadeen, traumatism bay qaadeen. Markii ugu horreysa guumaysigaa laayay, markii labaadna dowladda Jabuuti baa laysay. Waa dad yacni alaabo badan baa la qorqoray. Dee dacwadda marka ugu horreysa intaa caalamka la geyn, Jabuuti baa la geeyaa. Maxkamadda Jabuuti dacwadday iska wala dhigaan, waa la wala diiday. Rag badan baa dacwadaha waxeeyey. Xasan Aadan, Xasan Cabdi Aadan baa isaguna kulan wuxuu qoray site idil magacdaasoo idil dhibaatadu caykay u dhacday. Marka ummaddii baa dee iska wala cabsoonaysa. Anigu waxaan ahay ninka shicibweynaha Jabuuti, qoladay dooni ha noqoto, abtiyaashay ha noqoto, Ciisaha, Cafar ha noqoto, Gadabuursi ha noqoto, waxaan iska jeclaaday inaan dacwadda afhayeenkooga u noqdo. Lawna anigu Faransiis baan ahay, waddan baan joogaa dimuqraasi ay jirto, waddan baan joogaa akhtiyaar uu iska jiro. Xitaa Cafartii idleed oo waddanka 90% haysata may ashkatoon. Waxa waa maxay weeyin? Waa dhibaatada iyo sileca iyo buuqa uu dadka ku hayo. Dadkii waxay wala qaadeen shock. Talabaadna dadku waxay u baahan tahay dee inay, maxaa la yidhaahdaa, isbiihiyaan.
Waaya, ugu dambeynta aan ku weydiiyey, Professor Xuseen, haddii aad tihiin reer Jabuuti idinkoo isku dhanba, ciddaad doonaysaan ba ahaadee, xaggee u socotaan mustaqbalka? Maxaad isleedahay Jabuuti?
Wallahi mustaqbalka annagu waxaan iska jecel lahay inaan akhtiyaarkeennii helno. Waxaan jecel lahay inuu waddankeennu noo hagaago. Waxaan jecel lahay inuu waddankeennu gaajada ka baxo. Waxaan jecel lahay inuu shicib weynaheennu maraakiibta qaadanoy iska baxsadaan. Maanta Turkishkay iska wala joogaan. In badan baa doonaysa inay badda isku tuurto. In badan baa maanta Maraykanka joogta, waraaqadihii xilliga loo diiday. Inamo badanoo 20 jira ayaa la tusay inay, maxaa la yidhahdaa, dhaxantaa weynaad aragtay barafka dhex maraan. Reportage report baa laga sameeyey telefisonka, yacni Canada laga tusay. Marka ummadeennu, shicibweynuhunu dhibaato weyn baa na haysata. Waddankii, waddanadii aa lagu baxsan lahaana wuu burburiyey. Maanta waddanka annaga noo dhow taariikhiyan, walaaltinimo, si kaste waa Soomaaliya weyn. Soomaaliyadii aa lagu baxsan lahaana wuu naga burburiyey, meel kastuu naga burburiyey. Ninkan waa nin la dagaaltamaya soomaalinimada, waa nin la dagaaltamaya muslimnimada, waa nin cadow ah Horna Africa. Dhibaatada ugu weyn waa ninka yani ku haya. Marka waxaan ku ducaysanay inuu ninkaa naga tago, launa wuu isku keen wala diray, wuu isku keen laaqay. Ani abtiyaashay oo idil buu haaqay.
Mahadsanid,
Dadka furlabaha la yidhaahdo baylotkiina waa kaa dee wuxuu iskaga hayaa xasbiga ka alla kii madaxa sare u qaada wuu tooganayaa. Ninka nin abti yaqaana maaha, nin adeer yaqaana maaha, nin wax yaqaana maaha.
mahadsanid, waad mahadsan tahay. Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Professor Xuseen Ibrahim oo khadka Skype-ka aan kula xidhiiray isagoo jooga magaalada Baris ee waddanka Faransiiska. Xuseen, aad baad u mahadsan tahay.
Marxaba, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Axsantum.
Daawadayaal, intaasi ayaan ku soo koobaya barnaamijkaasi koobnaa ee aan khadka Skype-ka kula xidhiiray Professor Xuseen Ibrahim oo jooga magaalada Baris, isagoo jaamacadaha waddanka Faransiiska qaar ka mida macalinka ama wax ka dhiga. Waxaanan ka wareysanayay iyadoo dhowaan xisbiga RPP ee talada waddanka Jabuuti haya in ay mar shanaad u doorteen in Ismaaciil Cumar Geelle uu noqdo madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo weliba xaaladda guud ee waddanka Jabuuti. Tan iyo kulankeena dambe intaynu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.